Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa deeq raashina gaarsiiyey qoysas xoolahoodii ay abaartu dhaafisay oo kusoo xorooday degmada Waaciya. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Daawuud Maxamed Xasan.
Samafale Shamsudiin Makaawi oo muddooyinkanba ku hulanaa samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, horena deeqo kala duwan uga soo qaybay deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Hiiraan iyo Karkaar, ayaa waxa uu sidoo kale deeq raashin iyo biyo isugu jirta gaarsiiyey 100 qoys oo ku dhaqan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Goobta raashin qaybinta ayaa waxaa ku sugnaa samafale Shamsudiin Makaawi oo deeqdan ay usoo wakiisheen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka dibadiisa, maamulka degmada Waaciye iyo waxgarad kale. Ugu horeyn, Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa goobta ka xusay waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen qoysaskani ku ceyroobay abaarta kuna soo xaray degmada Waaciye. Sheekh ayaa sidoo kale Alle uga baryay dadkii la baxay sadaqadani inuu adduun iyo akhraba ku anfaco.
Sida qiimaha iyo qaayaha leh ee noogu soo dhoweysay magaalada Waaciye, isla markaasna si nidaam iyo maaragtay kala dambeyn mudnaanta koowaadna ay siiyeen dadkii xaqa walahay sidii loo kala liitay ay noogu soo qabanqaabiyeen qaybinta raashinkan oo ah raashin noocyadiisu kala duwan yihiin: bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo ka kooban waxyaalo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaada ka siiya ayaan leeyahay dhammaan maamulkii iyo ciddii nagala qayb qaadatay iyo ciddii soo sadaqaysatay. Shacabka Soomaaliyeed weeye gurmad ka yimi, maaha gurmad hay'ada ka yimi, maaha gurmad maamul ka yimi, maaha gurmad dalka dibadiisa iyo waddamada dariska looga yimi. Waa waxaanu ka soo ururnay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, hooyooyinka ayaanyada gadaya, kaa gaari gacanlaha ah, kan dukaanku u furan yahay. Waa walaalaha Soomaaliyeed iskaashanaya, waa iskaashi Soomaaliyeed oo qofka walaalkiisa oo isagu intuu qado maanta waxa weye hadduu cuno uu barri qadayo si walaalkiisu waxa weeye isaguna berritoola wax u cuno.
Maamulka degmada Waaciye iyo qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey deeqdani ayaa ka mahad celiyey biyahan iyo raashinkani la soo gaarsiiyey xilli ay ku sugnaayeen xaalad adag oo u baahan gurmad deg deg ah.
Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa jazeeyo, adiga jannada ha kugu bashaareeyo, waalidka iyo adigaba insha Allahu tacaala. Khayrkan aada u socoto uma sacyinaysana Ilaahay ha ka aqbalo. Annaguna waxaanu isku qancinaynaa dhibaatada na haysata sida la sheegayo, nin walba sheegayo, waa qof biniaadam, nin kastoo naga mid ah doon baan wada saaranahay. Waad mahadsantihiin idinkuna, Allah intaan idinku anfaco.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Makaawi Foundation deeqdan uu soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Waaciye. Insha Allah waxaa leeyahay sheekha waa guddoonnay, Ilaahayna ha ka jasamariyo dadkii sadaqada iyagu soo dhiibtay oo dadweynaha soo gaarsiiyey. Isagana waxaan leenahay sheekhana waa kaa guddoonnay.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha khayr siiyo, Allaha jannadii geeyo, Ilaahay idankii.
Wax soo baxsadee khayr Allaha siiyo. Ilaahay wax inoo bari fakhrinayan arag, Ilaah wax inoo bari cadaab inayan arag. Adigana Ilaahay waxaan ku baryan cadow ku qaban, adigaa keenaya khayrka. Ilaahay waxaanu meeshaan ma dhaba in Ilaahay ku aslaaxo. Waxa meeyahay khayrka ka jiraba Ilaahay haynoo aslaaxo. Ilaahay wax roob baan kaaga baryay, adiguna khaas ahaan khaas khayr baan ku baryay.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.